Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan caawa ku bilaabayaa hadalkayga qasiido nebi amaana. Maxamed yaa rasuul Allaahi sallaa, Maxamed yaa rasuul Allaahi sallaa calayka wasalama almawlaa Maxamed. Tagogaaga kii ka soo go'ayoo taqiinay iyo tolkaagaba taana makuu taraayaan, tamaam nuurow adaan tala kaa rabnaaye. Maxamed yaa rasuul Allaahi sallaa, Maxamed yaa rasuul Allaahi sallaa calayka wasalama almawlaa Maxamed. Haddii aan qasiidadii ammaankahayd halkaas uga baxo, waxaan jecelahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinkii ay toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallada ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada AMISOM ee gurmadka u jooga dalkeena Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan u xaqiijiyo shacbiga Soomaaliyeed in ciidamada qalabka sida in ay sameeyeen ama fuliyeen howlgallo lagu sugayo ammaanka, gaar ahaan kana fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaruntii qaraxyada iyo guryihii laga soo abaabuli jiray. Waxaana weerarkaas isaga lagu dilay in ka badan 31, 81 aan idhaahdo, hilmaame hadal kuma jire, oo ka tirsanaa ilaalada labada xarumood ee aan soo sheegay. Sidoo kale waxay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada AMISOM khasaare lixaad leh u geysteen maleeshiya u socotay gobolka Gedo, waxaana halkaas lagu baabi'iyey shan ka mid ahaa gaadiidkii iyo hubkii ay siteen. Dhinaca kale, ciidamada Soomaaliya waxay ku guuleysteen in ay burburiyaan kaydkii qaraxyada oo isugu jiray maadooyinka qaraxyada laga sameeyo iyo hub kale oo fara badan. Howlgalladu weli waa soconayaan, waxayna ka soconayaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya, waxayna kasoo hooyeen guulo aada iyo aad loogu faani karo ama la taaban karo. Annaga oo gudanayna waajibka naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxay ciidamadu u dhaqaaqeen goobaha ay burcadda ama burcadiimeedka Al-Shabaab ka soo abaabulaan weerarada laga fuliyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxayna ciidamadeennu kasoo hoyeen guulo lagu faani karo. Waxaanan uga halkan jecelahay inaan uga diro dhammaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb galay halganka loogu jiro dib u soo celinta hanaan dowladnimo ama xasiloon oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, leeyahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena waxay diyaar u yihiin in ay baabi'iyaan goobaha ay weerarada kasoo abaabulaan ee ku yaalla deegaanada ay weli ku meereysanayaan ama ku dhumaaleysanayaan kooxaha dhiigyacabka ah ee duulaanka kuwa qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waayahay, markaan usoo laabano howlgallada magaalada Muqdisho, ciidamada ee ammaanka markaad eegto baraha control ay ku sugan yihiin, maalmihii ugu dambeysay gaadiidku intay isugu yimaadaan baa mashquul badan laga dareemayey oo waddadu way jaam noqonaysay sababo la xiriira baaritaanka ciidamadu ay wadaan. Haddaba maxaa faahfaahina oo hordhaca ood naga siin kartaa howlgalladaas iyo waxyaabaha faa'iidada ah ee ilaa hadda laga heli karo?
Waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, u xaqiijinayaa wixii ka dambeeyey dhacdadii xanuunka badnayd ee 14-kii bishii Oktoobar sanadkan 2017-ka ka dhacday isgoyskii loo yaqaanay Soobe ee magaalada Muqdisho ee hadda loo bixiyey 14-ka bishii Oktoobar, iyo dhacdadii ku xigtay ee 28-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ay maleeshiya ka tirsan kooxda qowleysatada ah ee Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Waxay ciidamadu xoojiyeen in ay ama ay bilaabeen inay dardargeliyaan howlgallada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Sida aad sheegtayna, ciidamadu waxay isugu jiraan ciidamo u taagan qoraxda sidii ay u badbaadin lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwo duurka ugu jira sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen burcadda duulaanka ku ah dalkeena Soomaaliya. Kasokow dhacdooyinkii xanuunka badnaa, shacbiga Soomaaliyeed Na aan weligood quluubtooda ka go'i doonin inta ay jirto Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadkeedu. Waxaan leeyahay una xaqiijinayaa burcaddaas iyada ah ee Al-Shabaab in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay jirayaan, wax faa'iido ah oo ku gaarayaan dilalka qorshaysan ee ay ka fulinayaan magaalooyinka ku yaalla Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, wax guul ah oo ay ku gaarayaan ma jiraan mustaqbalka dhow.
Markaan eegno baaritaanada magaalada, gaadiidka waaweyn, kadib markii 14-ka Oktoobar uu qarax ka dhacay Zoobe laguna fuliyey gaari weyn, waxaa inta badan ciidamadu wadooyinka ay u diidaan inay maraan gaadiidka waaweyn. Gaadiidku waxay isugu jiraan kuwa dad shaksiyaada ay ganacsi ugu shaqaysaan, shirkada ay ugu shaqaysaan, kuwana dekada ay kasoo qaadaan badeecooyinka islamarkaana suuqyada ay geeyaan. Qaarkood dhibaatay ku qabaan isticmaalka wadooyinka. Ciidamaduna iyadoo ay feejignaan ka tahay bay oo xusuusan qaraxii 14-kii Oktoobar gaarigii loo isticmaalay bay ishoristaha ku sameeyaan. Wasaaraddu ma iyada raalli ka aha qorshaha socda, mise waxaad kaga bedeli kartaana muuqdaa jiro?
Waxaan mar kale u xaqiijinayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, sababta keentay in xayiraad lagu soo rogo kumeel gaar ah waqtiyada ay gaadiidku isaga gooshaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka ama kasoo baxa dekeda magaalada Muqdisho, cuntooyinka iyo qalabka dhismahana u sida suuqyada ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Sababta nagu kaliftay waxay tahay si loo xaqiijiyo waxaana saaran waajib damiiri ah, annaga oo gudanayna xilka iyo mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan isku dayayna uu yahay sidii aan uga hortegi lahayn abaabulada weerarada lagu beegsanayo goobaha ganacsiga ama ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybaha aad sheegtay ee la yiraahdo howlgallada iyo xasilinta ama xakameynta, waxay habeen iyo maalin usoo jeedaan sidii ay u badbaadin lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ku dhiirinayaa in ay la garab istaagaan taageero si naftooda loo badbaadiyo. Waxaanan sidoo kale ka codsanayaa goobaha ay ka shakiyaan, gaar ahaan garaashyada iyo guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho ee qaarkood lasoo marsiiyo ama lagu kaydiyo waxyaabaha qarxa ama burcadda dilalka qorshaysan ka fulisa, ay dib ugu laabtaan marka ay fuliyaan wixii ay doonayeen in ay la soo socodsiiyaan Wasaaradda Amniga iyo Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaa jirta inkastoo ciidamadu ay dadaalayaan oo howlgallo magaaladu ay ka socdaan, haddana mararka qaar falalka amni darro way dhacaan oo uma istaagaan howlgallada. Marka dadkuna waxay dareemayaan culays, wadooyinka qaar baa la xiray, baraha control jaam badan, culays badan oo dhinaca gaadiidka ah baa jira, haddana wax way dhacayaan. Ciidamada qaarkood ma haystaan qalab oo horumarsan oo ay ku ogaan karaan in gaarigan uu wax qalab inuu saaran yahay wax qarxa iyo in kale. Miyaan ciidanka loo heli karin qalab u fududeyn kara oo baraha controla dhiga inay ku ogaadaan gaariga uu saaran yahay qaraxa iyo midka aan saarnayn?
Sida aada la socotaan, ma ahan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo keliya goobaha ay xasilooni darada ka wadaan kooxaha mas-uulka ka ah dabka ka holacaya adduunka. Sida aada la socotaan, shakhsiyaad sheegta in ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ah ee ISIS iyo ISIL iyo Al-Shabaab ee dabka ka holcaya adduunka mas-uulka ka ah waxay weerare ka fuliyaan magaalooyin fara badan oo ku yaalla adduunka, sida dalalka Maraykanka dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay, dalka Faransiiska, Belgium, dalka Spain, dalka Ingiriiska. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed marna ma niyad jabi doonaan, niyad jabna uma keeni doonto ruux ay dilaan burcadaas aan sheegay ee Al-Shabaab. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, waxaad garan kartaan in la xarimay in la daadiyo dilka qof ama ruux bini aadama. Waa tii Ilaahay qur-aankiisa uu ku yiri: Ruuxii ruux dila.
Wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Ruuxii ruux dilaa wuxuu la mid yahay isaga oo dilay aadanaha dhammaantiis, ruuxii ruux nooleeyana wuxuu la mid yahay isaga oo nooleeyey aadanaha intiisa kale. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago Suurat Albaqara aayadeeda 11aad. Ilaahay subxaanahu watacaala kooxdan ama kooxahan burcadiimeedka ah horay ayuu ugu sheegay, wuxuuna qur-aankiisa ku yidhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi larli ilaa aakhiri alaaya. Waxay leeyihiin waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi larli qaaluu, waxay leeyihiin, inamaa naxnu muslixuun. Ilaahayna aayadda ku xigta ee 12aad wuxuu ku yidhi: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa ruux kasta ee awoodi kara inuu badbaadiyo nafta ama dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray waqtigii munaasabka ay u ahayd mar kale in shacbiga Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan burcadaas iyada ah. Waxaad garanaysaan goobaha ganacsiga ee ay ku burbureen qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho dhammaantood inay socdaan, ka socdaan dhismayaal dib loogu hagaajinayo. Sidii dowladduna waxay ku dadaaleysaa sidii ay dib ugu soo celin lahayd dhammaan mataqaanaa ama wax uga qaban lahayd dhammaan goobihii burburka ay ka dhaceen. Maalinta xigta waxaad markhaati ka tahay in ama dadkii lahaa ama dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba ay ka tageen hurdadii si ay u gargaaraan shacbiga Soomaaliyeed. Dhinacoodana waxaa lagama maarmaan ah in ay ku dhiiradaan ka qaybgalka sidii loo badbaadin lahaa dalka ay dagaalada aafeeyeen ee Soomaaliya.